رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر. Suurat lmudathir ayuu darsigani ka bilaabanayaa. Waa suurad ka mida qur-aankii soo degay intuusan nabigu soo hijroonin sala allahu calayhi wasalam, khaasatan waxay sal alla alay wasalam, maxaa yeelay sida xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen min xadiidi Jaabir bni Cabdillaah sida uu kutusayo, nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasallam: faidan ilmalaku aladi jaaanii biqaari bixira jaalisun cala kursiyin bayna alsamaai waalardi. Malagii iigu yimid Xiraa, buurta la yidhaahdo, hadda ka hor iigu yimid oo waxaan arkay buu yidhi samada iyo dhulka dhexdooda kursi ku fadhiya. Faju'iftu minhu rucban, argagax baa igalay buui marka. Farajactu, markaasaan soo noqday oo gurigii ku soo cararay, markaasaan idhi: zammiluunii zammiluunii, fadaharuunii, idadaa idhi buui idada. Markaasaa lamanaa idada. Markaasaa Ilahay wuxuu soo dejiyey: faanzla allahu tacaala yaa ayuha almudathiru qum faandir. Marka waxay ahayd nabiga sal lay slam markii ugu horreysay malakul Jibriil markuu u yimid ee waxyuu ku bilaabanayay, wuxuu ugu yimid Xiraa buu ugu yimid, waa buur. Meeshaasuu marka wuxuu ugu keenay: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladi callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Intaasaa loo keenay. Intaa markii loo keenay baa markaa kadib waqti waxaa soo galay muddo laga maqnaa, lagu soo noqonin. Waa waqtiga loo yaqaano fatrat lwaxyi. Waxyigii baa waxoogaa kala go-ay oo qaboobay. Wuxuu arkay malagii hadda ka hor u yimid ee iqra u keenay ceejiyey oo fadhiyo samada iyo dhulka dhexdood. Markaasuu soo cararay gurigaan midoo idadaan idhi. Gurigii markuu idada yidhi baa waxaa ka daba timid: yaa ayuha almudathiru qum faandir, amar baa la siiyey. Marka waxay soo degaysaa suuratu Iqra' gadaasheeda ayay soo degtay. Waa qur-aankii ugu horreeyay nebiga kusoo degay ka mid tahay suuraddani macna. Waxaa la yidhi marka nabiga sal lay waslam: yaa ayuha almudathiru, kan isdaboolayow ee isdadayow, qum istaag oo faandir dig, dadka u dig, wa rabbaka rabbigaana fakabbir weynee, wa hiyaabaka dharkaagana fatahhir daahiri, waalrujza asnaamtana fahjur ka haajur ka tag, walaa tamnun ha galladaysanin, tastakhiru adiga oo yacni waxa weeyaan badsi dalbaya, adigoo badsasho raadinayana dadka ha ku galladaysanin, walirabbika rabbigaana fasbir, rabbigaa dartiina fasbir u sabir. Nabiga sal lla lay slam waxaa la yidhi fadhiga kac, kan isdadaye isduuduubayow ee isdaboolayow ka kac baa la yidhi. Istaag, diyaargarow, isdiyaari, dadka digniinta gaadhsii, cadaab ilaahay iyo ciqaabtiisa uga dig dadka. Waxaa la yidhahda waa aayadda nebiga lagu diray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas aayaad qur-aankii ka horreeyey wuxuu ahaa waa loo warramay, laakiin aayadda xilka lagu saaray ee la yidhi hawshan qaad oo dadka gaadhsii waa middan: qum fa andir baa la yidhi, dig oo dadka digniinta gaadhsii. Wa rabbaka fakabir, rabbigaana weynee, rabbigaa afkaaga iyo adinkaaga iyo dhaqankaaga iyo qalbigaaga rabbigaa ka weynee subxaana wa tacaala. Wa hiyaabaka fatahir, hiyaabakadaasi culimada qaarkood waxay leeyihiin dharkaaga nadiifi, leanna carabtu maynan nijaasada iyo iska ilaalin jirin. Waxaa la leeyahay marka kuwaasoo kale jaahiliyada ha noqonine dharkaaga nadiif. Waxaa soo noqon karaya oo kaleeto camalkaaga iyo qalbigaaga iyo kulli waa lagu fasiraa. Adiga xaalkaaga hagaajiyo, dahiri oo nadiifi, qalbigaagana dahir, dharkaagana dahir, camalkaagana dahir oo nadiifi, Ilahay subxana wa tacala u nadiifi. Asnaamtan tolkaa caabuda iyo dhagaxyaantan ay wax moodayaanna ka tago, ka haajir.
Walaa tamnun tastakthir, laba tafsiir bay leedahay. Walaa tamnun, ha galladaysanin oo waxa siinin dadka, tastakthiru, adigoo xaal aad tahay mid badsasho dalbaya. Yacni waxtarka aad waxtarayso dadka, qasadka aad ka leedahay yaysan noqonin wixiaada aad wax ku siinayso dadka, ha noqoto Ilaahay dartii. Walaa tamnun tastakthir, dadaalkanaad bixinayso, waxanaad barayso, waxanaad siinayso, calashaan yaynan noqonin qasadkaagii ujeeddadaada wax ka badan ha ku siiya. Saas maanaa ila dhaqankaas dadka qaar baa leh. Yacni ruux buu wuxuu siinayaa wax yar buu siinaya, wuxuu ogyahay ruuxaasi inuu ruux waxhaystoo berrito intuu siiyey in ka badan uu ka helayo. Taas marka sidaa ha yeeline, waxaad bixinaysa Ilahay dartii u bixi. Tafsiir waa kaa culimo badan oo culimadii salafka ka mid ah tafsiirka qaba. Waxaa kaloo tafsiir labaada, walaa tamnun, ha galladaysanin, tastakthiru, adiga oo uu kula badan yahay camalkaagu, oo yani waxa weeyaan galladda camalka aad samaynayso iyo dadaalka aad samaynayso yuusan kula buurnaanin oo kula badanin. Wax kastiyo dadaal kastood samaysaba Ilaahay subxaana wa tacaala siduu kaa rabay weli wey. Maxaa yeelay haddii waxoogaa cujbi iyo camalkaagii ku cajabgeliyo oo kula badnaado oo markaasi waxaa dhici karta inaabad iska daashaba ama aada hawshii gabtaba macna. Sidaana waa tafsiir kale. Dhibka laguu geysanaya rabbigii darti, Rabbigaa dartii ugu sabir baa layidhi. Yaa ayuha almudathiru, kan isdaboolaya isduuduubayo, qum istaag oo fa andir dig, wa rabbaka rabbigaana keligiina, wa rabbaka Rabbigaa keligiina fakabir weyne, wa hiyaabaka dharkaagana fatahir Dahir, dharkaagana nijaasada iyo wasakhda ka Dahir, camalkaaga iyo qalbigaagana Dahir. Waarujza, asnaamta iyo dhagaxyaantan ay caabudayaanna fahjur, ka tag oo ka haajir, ka fogow. Walaa tamnun, ha galladaysanina waxa bixinin, tastakthiru, adiga oo badsasho dalbaya oo doonaya in laguu badiyo oo abaalgud intaad bixisay ka badan in lagaa siiyo, adigoo addoommada wax badan kaga doonaya, ha galladaysanin oo wax bixin way macna. Walirabbika, Rabbigaa dartiina fasbir, u sabir. Waxaa dhib laguu geysanayana Rabbigaa daraaddii u sabiro, yani wax way adkaysi yeelo wey. Fa idaa goortii nuqira la afuufo oo la kawiyo annaaquuru buunkii, fadalika kaasi yowmaidin maalinkaas yowmun maalin weeye casiirun oo culus, cala alkaafiriina gaalada dushooda ku culus, hayru yasiirin mid aan fududaynna ah, hayru yasiirin mid fudud hayrkii ah. Darnii iga tag buu Rabbi subxana wa tacaala, aniga iyo waman cidda khalaqtu aan abuuray waxiidan isagoo keligii ah, oo wajacaltu aan yeelay lahu isaga maalan xoolo aan u yeelay mamduudan oo la taagay oo la fidiyey, xoolo fidsan oo iyo wabaniina wiilal shuhuudan oo xaadir ah, wiilal goobjoogoo mar walba dhinacyaha ka taagan, oo wamahadtu aan u goglay lahu isaga tamhiidan u goglid, wax walba aan u goglayoo aan u fidiyey. Uma kadibna yatmacu doonaya an aziida inaan u siyaadiyo, haddana welibu hunguri ka qaba inaan intaa wax ugu sii daro. Kallaa, ha ka joogee, innahu isagu kaana wuxuu ahaaday liaayaatina aayadahanaga caniidan mid ku madax adag buu ahaaday. Sa urhiquhu waan dabooshiin doonaa sacuudan cadaab mashaqo leh, cadaab dhibaatiyo mashaqo leh baan dabooshiin doonaa. Inahu fakara waqadara. Macnaheedu waxa weeye fa idaa nuqira fi naaquuri, nuqirada waxa la naqriga waxa la yidhahda shayga markaad kawiso oo yani waxa weye hal mar aad qub ka siiso, markaad qub ka siiso ama farta ku dhufato ama shay ku dhufato, dhufashadaa halka mar baa naqriga la yidhahda. Fa idaa nuqira markii la kawiyo fi naaquuri midkii kawinta badnaa, oo kawinta waxaa laga wadaa afuufidda, kan kawinta badanna waa suurkii iyo buunkii malagu afuufi lahaa markii adduunka la gabagabaynayo. Isagana waxaa lagu magacaabay kawin badana lagu magacaabay, maxaa yeelay markii la afuufo khalqigoo dhan buu isaguna kawinaya oo garaacaya. Soo ma jeed? Marka fa idaa nuqira fi naaquuri hawl diyaarsan weeyaano, siduu nabigu xadiidkiisa ku sheegay salawatu rabbi wasalaamu caleyh, kayfa ancamu waqad iltaqama saaxibu lqarni qarnahu waxanaa jabhatahu buu nabi sal lay slam. Seen u nicmaysani oon u raaxaysan isagoo malagii loogu talagalay inuu buunka afuufo uu buunkii afka la galay oo uu foorarsaday oo uu idan uun Ilaahay ka sugayo in alla intii diyaargarow ahaa oo dhan wuu qaatay, laakiin muxuu sugayaa? In la fasaxo.
Iyadoo taasi jirto arrintuba qarka saaran tahay, seeban u raaxaysan buu nabigu yuri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka markii arrintaasi dhacdo, maalinkaasi waa maalin culus oo adag wey. Yuu ku adag yahay? Gaalada korkooda ku adag yahay, mana fududa. Hayru yasiirin, yacni shaygu markuu adag yahay marmar baa waxaa dhici karta inuu fudayd dhex galo. Kan waxaa la leeyahay adeegiisa fudayd haba yaraatee meelna kama soo galo, gaalada sidaasuu ku noqonaya. Ayib, darnii waman khalaqtu waxiidan, qisada halkan laga gelayo ilaa cabaar ina waxoogaa inala socon doontaay, waxay ka hadlaysaa nin ka mida odayaashii reer Qureysheed, Alwaliid ibnu Mugiira. Oday khayr daran buu hasaan horeyba usoo sheegnay oo Suuratu Alqalam waa inagii kusoo marnay. Isagiibaa tanna laga wadaa bay leeyihin mufasiriintu oo aayaadkani ay ku dhacayaan. Nin odayoo la raacsan yahay buu ahaayoo salaadiintii reer Qureysheed buu ka mid ahaa. Marka nin nebiga aada ugu taaganna wuu ahaa salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Nin ra'yigiisa uu yidhaahdiyo hadalkiisa aada loo tixgeliyo bulshada dhexdeedana wuu ahaa. Markaas waxaa dhacday bay leeyihiin, waa sida ay kutubta siyarku soo gurinayaan, waxaa dhacday bay leeyihiin nebiga sal alla alay wasalam oo yidhi war ninkani waxa uu akhrinayo waa macaan yahay, gabayna waa aqaanaa, gabay maaha, yacni waxa weeyaan kaahinna waan aqaano, war Kaahin ma ah, nin waalan iyo hadalkiisa iyo hadaaqiisana waa la yaqaanaa ma ah, ninkani waxa uu akhrinayo wax sahlan maaha. Abujahl iyo odayaashii kalea ka wareena waxay yidhahdeen war ninkii Waliid ahaa maanta wuu ammaanahayey in wiilkii yaraaye in Ibnu Abi Kabsho ahaaye amuuba raacaba, hadduu odaygaasi tagana Quraysh nin ka hadhi maayo, balaaya inagu imaanaysa, aynu u tagnaa la yidhi. Marka waa loo tegey, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi Waliidow, Waliid ninkii la odhan jiray Abujahl baa siyaasad u degay, ogid buu yidhi inay xoola kuu ururinayaan oo xoola laysugu kaa dardarahay. Maxaa dhacay buu yidhi, anigaaba ugu xoolo badan, waadna ogtiin inaan idinku xoolo badnahay, idinkuna laandheeraysanoo idinku wiilal badan, maxay tahay xoolaha aniga lai ururinay? Hadde waxaa la sheegay buu yidhi maaragtay inaad wiilkii yaraa ee Maxamed ah aada hunguri u doonanayso, diintiisii aad gelayso ood wax ka raadsanayso. Ma saasaa la yidhi? Haa. Maxaan sameeyey buui marka? Waxaad samaysaa wax dadkaasi kaaga raalli noqdaan oo lagaaga qanco, warkaasi magaaladuu galee waa inaad keento. Waayahay, bal waan soo fikiray, iga tag buuri. Fikirkiisiibuu marka wuxuu ku keenay intuu aad yani uga baaraan degay buu akhiiran wuxuu keenay oo ay u bogeen oo ah Qur'aanku waa sixir. Arrintaana wuxuu soo saaray fikir dheer kadib, aad markuu u fikiray, waa gabayaa, dadkii dhegaysan maayaanoo Maxamed waa yaqaanaan, haddaynu idhahno waa Kaahin, Kaahin ma aho, waa la yaqaanaa, haddaynu idhahno waa waalan yahay, waa la yaqaanaa, waa wiilkii macnaha caqliga badnaayo laynaga rumaysan maayo, laakiin maxaynu dhihi karnaa? Markuu aad u rogrogay wuxuu kusoo fadhiisiiyey wuxuu wato waa sixir, halkaasuu kusoo fadhiisiyey. Ninkii nooca ahaba marka qisadiisi iyo arrintiisa Ilahi subxana wa tacala uu ka hadlaya oo wuxuu yidhi rabbi iidaa aniga iyo ninka isagoo keligii aan abuuray, isagoo keligii ah oo wax la socda uusan jirin, xoolo lahayn, carruur wadanin, xaasas lahayn, isagoo keligii aan abuuray bu rabbi subxana wa tacala. Kadibna waxaan u yeelay xoolo, xoolo fidsan, xoolo baahsanoo fidsanoo yani ilaa bankan oo dhan fidsanoo ishu ay macnaha wax weyna gaadhayn, iyo wiilal mar walba goobjoogoo aan ka tegaynin, dhinacyaha ka taagan. Waan u goglay buu rabbi subxaana wa tacala, dhulkaasaan u goglo, barwaaqo, xoolo iyo wax walbaanu siiyey wey macnaha. Kadibna weliba wuxuu qabaa hunguri ah, wuxuu qabaa inaan u siyaadiyo, uma yatmacu an aziid, intaa anoo siiyey buu weli uusan iga samrino, wuxuu hunguri ka qabaa inaan u siyaadin doono. Ma soconaysa midaasi. Wuxuu ahaaday aayadaha naga ku madax adag, waxaanan aan dabooshiin doonaa bu rabbi subxana wa tacaala, waxaan dabooshiin doonaa cadaab dhib badan oo mashaqo leh. Sacuudka culimada qaarkood waxay leeyihiin waa buur ku taalla naarta jahannamo dhexdeeda oo inta la fuushiyo uu fuulaa haddana laga soo tuuri, sidaasaa loo cadaabaya. Laakiin sacuudka waxaa la yidhahdaa saan horeyba usoo sacadantaan soo marnay oo kale darsigeeni shalayto, sacadan bimacnaa mashaqo leh, mashaqo iyo dhibaato leh, cadaab noocaas. Fa idaa goortii nuqira la afuufo oo la kawiyo annaaquuru, buunkii kawinta badnaaye khalqiga kawinaya marka la afuufo, fadalika kaasi yowmaidin maalinkaasi yowmun maalin wey casiirun oo culus, cala alkaafiriina gaalada korkooda ku culus, hayru yasiirin mid fudud hayrkii wey, yacni mid aan fududayn wey. Darnii iga tag Aniga iyo waman cid cidda aan khalaqtu abuuray, waxiidan xaal uu yahay isagoo keligii ah, isagoo keligiyaan abuuray, wax la socda uusan jirin. Wajacaltu aan yeelay lahu isaga maalan xoolo mamduudan oo la taagoo la fidiyey, iyo wa baniina wiilal shuhuudan oo xaadir oo goobjoogayaal ah. Meeshuu joogaba odayga dhinacyaha ka socdaan oo ganacsina ma aadaan, meella ma aadaane, goobahaas uu odaygu socday dhinacyaha ka socdaanoo meeshuu fadhiistay la soo fadhiistaanoo waa wiilal goobjoogo. Wamahadtu aan u goglay lahu isaga tamhiidan goglid, waan u goglayo xoolo iyo afaad iyo wax lagu fadhiisto iyo yani wax walba waan u goglo, waan siiyey. Uma kadibna yatmacu wuxuu damcayaa an aziida inaan siyaadiyo, inaan u siyaadiyo u kordhiyo, weli hunguri ka qaba. Kallaa ha ka jooge, waxaasi wax soconaya meehee. Inahu isagu kaana wuxuu ahaaday liaayaatina aayadahanaga caniidan mid ku madax adag buu ahaaday, aayadaha mid diiday oo macangago ka madax adaygay buu noqday. Sa urhiquhu waan dabooshiin doonaa sacuudan cadaab koraya oo mashaqale oo siyaadaya ayaan yani waxa weye dabooshiin buu rabbi yihi subxana wa tacala, oon raaxo lahayn, cadaab mashaqo lehoo aan nasiine iyo raaxo midna lahayn baan dabooshin. Faqutila waa la lacnaday. Kayfa sidee buu qadara u qadaray? Waa la yaab. Uma haddana qutila waa la lacnaday. Kayfa sidee buu qadara u qadaray? See buu qiyaas u sameeyo arrinta isugu hagaaji. Uma markaa kadib markuu qadaray buu nadara dib u fiiriyey. Intaa muusan kaga hadhine nadara wixii uu qadaray buu fiiriyey oo uu macnaha waxa weye dib u jalleecay. Uma markaa kadib buu cabasa weji tubay, wejiguu ururiyey. Wa basara wuu weji kaduuday. Weji tub iyo weji kaduud iyo waa isku macno dhowe. Uma markaa kadibna adbara wuu daba jeediyey, iimaankiibuu ka daba jeediyey. Wastakbara wuu isweyneeyey, daacadii iyo raaciddii wuu iska weyneeyey. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi in haadaa maa haadaa kani ma ahaanin ilaa sixrun sixir mooye wax kale maaha, sixirkaasoo yu'tharu la soo guuriyo oo yani ummadihii hore iyo suxaradii hore laga soo guuriyo. In haadaa kani ma ahaanin buu yihi qur-aanku ka wada ilaa qawlu lbashari, bini aadan hadalkii mooye wax kale maaha, waa un bini aadan hadalkii. Sa uslihi waan gelin doonaa buu rabbi subxana wa tacaala saqara, naarta saqaraan gelin doonaa. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa maxay bay saqaru saqara tahay? Saqara maxaad ka ogtay nimanku? Laa tubqii wax ma hambayso oo ma reebto, walaa tadaru kamana tagto jidhka xubnihiisa meel ka mida kama tagto. Lawaaxatun wey, lawaaxatun weeye saqaradaasi waa tu leefid badan oo gubid badan lilbashari jidhka bini aadamka, haragga ayay leefaysaa oo gubaysaa. Calayhaa korkeedana waxaa ahaaday 19, 19, 19 malag baa ka shaqaynhayo u xil saaran hawsheeda macnaha. Inahu fakara waqadara waxa weeye markii uu yani la yidhi bal wuxuun bulshadu ku qanacdo oo lagaaga qanco oo lagaaga raalli noqdo ninkan ka soo saar, ila adaa lagu dhegaysanaya, ayuu markaa arrintii ka fikiray oo ka baaraantegay. Inahu fakkara wuxuu dhihi lahaa buu ka fikiray, wuxuu ka shaqaysiiyey maskaxdii buu ka shaqaysiiyey. Maxaad dhahdaa? Haddaad dhahdo waa gabay lagaa yeeli maayo, haddaad dhahdo waa hadal kaahin lagaa yeeli maayo, haddaad dhahdo waa asaatiiru alawaliin lagaa yeeli maayo, haddaad tidhaahdo waa kan lagaa yeeli, maxaad dhahdaa? Inahu fakkara waa fikiray, wa qadara waa qiyaasayoo wuu qadaray oo waxbuu isu geegeeyey. Qiyaas, bal tan ku day, tan haddana ku day, tan haddana ku day. Qadara wuu qadaray. Waxaa la tilmaamayaa marka qadaridiisa iyo fikirkiisu siduu u fikiray iyo qadaridda uu wax qadariyey inay yihiin mid uu aad ugu xeel dheeraaday oo halisa inay tahay baa la tilmaamaya. Rabbi wuxuu yihi faqutila waa la lacnaday, lacnad ha lagu dilo, balaaya ha ku dhacdee. Kayfa sidee buu qadara wax u qadaray? Si la yaab leh oo cajab leh oo su-aal iyo in wax layska weydiiyo mudan ayuu wax u qadaray. Saas way maanaa, yani wax uu ka tegey ma leh, in alle intii uu suurtagal ahayd wuu isu geeyey. Kayfa qadar waa lagu celiyay haddana. Uma haddana qutila ha la lacnado, lacnad ha dishe. Kayfa sidee buu qadara u qadaray? Uma markuu qadaray kadibna nadara wuu fiiriyey. Shayga markay intaad fikirto maskaxdaada ka shaqaysiiso ood qiyaasto, qiyaastii markaa aad natiijo gaadho, natiijadii waxay kaaga baahan tahay dib u eegid bay kaaga baahan tahay si aad u hubsato wixii aad rabtay inaad gaadhay, hadalkani inuu bulshada qancinayo, in lagaa rumaysanayo iyo in kaleeto.
Daray buu yuu fiiriyey. Markuu fiiriyey kadibna uma cabasa wabasara, weji tub iyo weji kaduud ayuu bilaabayo. Waxay leeyihiin waxaa laga wadaa wixii uu hagaajiyey uu isku dubariday ayaa markuu fiiriyey wuxuu u arkay inuusan ahayn wax dadka qancinaya. Waxani wax weli dadkii qancinaya ma aha. Markaasuu wejigii ururiyey, murugta iyo xanaaqa iyo dhibka iyo rafaadka haysta wejigii buu kaduuday oo wejiga haraggiisa markuu ruuxu isu geeyo oo isku ururiyaa la yidhaahdaa cabasada iyo basarada labadaba waa laba kelimo isku macandhow. Markuu arkay waxani inuusan wax soconaya ahayn, soo inuu ka noqdo lama rabin oo yidhahdo war waxani wax soconaya maaha, inay been tahayna waad og tahay weliidow e, waxba ha islu goynina, xaqiiqadan kuu muuqatay qaado, saasaa la rabay inuu dhaho. Muusan yeeline, uma adbara, waa daba jeediyey. Iimaankii la rabay inuu qaato waa ka jeedsaday. Wastakbara, waa isweynaysiyo, wuxuu yidhi ma wiilkaa yarkaabaad dabagelaysaa, ma wiilkaasaad raacaysaa adigoo odaygii reerka ah oo ugaaskii ah, miyaad wiilkaasi yarka ina Cabdullaahi ah, wiilkaa yarkaa miyaad hadda dabageli? Wastakbara, waa isweyneeyey. Kadibna waata natiijadii uu soo saaray fikirkiisii iyo taqdiirkiisii, wuxuu yidhi in hada ilaa sixrun yu'thar, ma aha wax kale ma aha, waa uun sixir la soo guuriyey oo Maxamed soo guuriyey. Xaggee buu ka soo guuriyey? Ummadihii hore ee sixirka isticmaali jiray kuwaasuu ka soo raray oo ka soo guuriyey. In hada ilaa qawlu lbashar, bini aadan hadalkii mooye wax kale ma aha. Waxaan uu leeyahay ilaahay baa hadalkan iska laho iisoo dhiibay ma jiree, waa hadal bini aadan oo ku saabsan sixirka oo uu isu geeyey wey. Wuxuu sixirka ugu sheegay oo uu taqriiban intuu uu soo bandhigayba wuxuu uga doortay sixirka. Hadda nebiga sal lay slam markuu dacwada u bandhigay Quraysh iyo gaalada u bandhigay, waxaa dhacday dadkii labay u qaybsameen, qaarna waa rumeeyeen, qaarna waa diideen. Dadkii diiday iyo kuwii rumeeyey baa marka iska hor yimid. Waxaa dhacaysa guri qoys ku wada noolaa odaygii inuu islaamo, islaantiina yani waxa weye haweentiina diido, oo gurigii dhexdiisii ay khilaaf ka bilowday. Waxaa dhacaysa bulshadii wada joogtay inay qaarna xagga nebiga ka soo jeedsadaan, qaarna xagga odayaasha ka soo jeedsadaan. Bulshadiibuu marka iska hor keenayoo quluubtoodiibuu isku dirayoo sixirkana waxaa lagu yaqaanay dad wada jooga inuu kala kaxeeyo. Waa kaan soo marnay, yani waxa weeyaan yufariquuna bayna almar'i wa zawjihi. Yani sixirku wuxuu kala kaxeeyaa dad isjecel, kuwa isnecebna wuu isu keenaa. Ninkani maadaama bulshadii oo isjecel uu isku diray, wixiisa waxa uu la dhihi karaa waa sixir. Sidaa haddaynu idhaahnana waa laynaga rumaysan, maxaa yeelay sixirku wuxuu samayn jiroo dadka in laysku dira ah buu ninkani mabdu'u la yimid sameeyey. Sixirka saasuu u doortay, macnaha waa hadal bini aadam iyo bashar oo isaga ayaa la yimid. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala sausliihi saqar, naarta saqara ayaan gelin doonaa ninka xunka ah. Wamaa adraaka maa saqaru, saqarase maxaad ka og tahay adiga? Saqara miyaad ka warhaysaa waxay tahay? Waa lagu sheegi rabaa. Laa tubqi walaa tadar, wax ma hambayso, wax alla waxay qabato oy gaadho waxba kama reebto oo waxba ma hambayso. Walaa jidh bayna hambaynin, walaa harag, walaa xidid, walaa laf, wax alla waxay reebaysa ma jirto. Walaa tadaru, kamana tagto oo xubnihii jidhka qaar ka mida kama tagto oo qaar intay gaadha qaarka kale kama tagto. Macnaha waxaa laga wadaa laa tadaruda jidhkao dhan way wada gaadhaysaa horta, taasi waa mid. Laa tubqiina waxaa laga wadaa jidhka markay wada gaadho jidhka yani waxa weeye qaybaha uu ka kooban yahay qayb walba way gubaysaa ee meel ay hambaynaysa ma jirto. Macnaha lawaaxatun lilbashari waa mid gubid badan jidhka bini aadamka ayay gubid badan tahay iyo haraggiisa jildiga ayay aada u gubtaa. Calayha 19 malaa'ig 19 ana way ka shaqeeyaanoo waa khasanadeeda wey macnaha. 19 malag oo aada u adadagoo kuwaynu soo marnay ah, khilaafun shidaad ah ayaa u xil saaran oo naartaa saqara ah ka shaqeeya. Inahu isaga ninkaasi fakara wuu fikiray, wuxuu qur'aanka ka dhihi lahaa buu ka fikiray. Wa qadara, wuu qadaray oo arrinta wuu rogrogay. Faqutila, waa la lacnaday oo lacnad baa lagu dilaye, ama lacnad ha lagu dile, habaar ka dhig, lacnad ha lagu dile. Kayfa sidee buu qadara u qadaray, see uu wax u qadarayoo wax isu saaray oo wax u jaangooyey oo wax isugu hagaajiyey. Uma kadibna qutila, ha la lacnadee oo lacnadi ha disho, lacnad ha lagu dile. Kayfa sidee buu qadara u qadaray, yani arrinkii arrinku suu uga baaraandegayo siduu yeelay iyo siduu meel wax u dhigay ayaa waxay tahay wax la yaab leh.
Uma kadibna nadara, dib ayuu u fiiriyey wixii uu qadaray. Uma kadibna cabasa, wuu weji tubay oo basara, wuu yani waxa uu weji kaduuday. Kaduud iyo tubiddu waa isku macno dhow yihiin macnaha. Wejiga ayuu tubayoo wixii markuu arkay inay been tahayna ay u soo baxday dadaalka uu ku bixinayay, waxoogaa wejigiisii waa xumaaday. Uma kadibna adbara, wuu daba jeediyey oo iimaankiibuu ka daba jeediyey. Wastakbara, wuu isweyneeyey oo raacitaankii nebigiiyo daacadii buu iska weyneeyey. Faqaala, markaasaa wuxuu yihi: in hada kani ma ahaanin ilaa sixrun, sixir mooye, sixirkaasoo yu'haru, la soo guuriyo oo ummadihii hore laga soo guuriyo. In hada kani ma ahaanin ilaa qawlu lbashari, bini aadan hadalkii mooye wax kale ma ah. Sa uslihi, waan gelin doonaa bu Rabbi subxana wa tacala. Saqara, naarta saqara ayaan gelin doonaa. Naarta saqara waxaa loo gelinayaa, Qur'aanku ku sheegay inuu yahay sixir, marka labaadna wuxuu ku sheegay inuu yahay hadal bini aadam. Ninkii yidhaahda Qur'aanku hadal Ilaahay ma aha ee waa hadal makhluuq, ninkii yidhaahda saqaraa ku habboon. Dawaa'ifta inkirtay inuu Qur'aanku hadal Ilaah yahay ee ku sheegtay Qur'aanku inuu makhluuq yahay, sida Jahmiyada iyo Muctasilada iyo yani waxa weye Ashaacirada iyo Maaturiidiyadoona aada uga sii fogeyn iyo kuwa noocaasoo kale ah, saqara ayaa ku habboono. Ninkii yidhi Qur'aanku waa hadal bashar, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u ballanqaado ugu hanjabay inuu saqaro gelayo. Ninkii yidhaahdo Qur'aanku hadalkii Ilaahay ma aha, waa nin khatar ku jira wey. Saas maana yani qawlu lbashari iyo inaad tidhaahdo waa qawlu lmalaki iyo inaad tidhahdo waa cibaaratun can kalaam illah iyo inaad tidhahdo waa xikaayatun can kalaam illah, kullu dalika waxa weeye mu'adaheedu waa isku meelo, meel bay isugu biyo shubanaysaa oo ah hadal Ilaahay ma aha. Hadal Ilaahay ma ahana waa kufri, waa gaalnimo, arrin khatar ah wey. Saas way macnaha. Marka sa usliihi, waan gelin doonaa bu Rabbi subxana wa tacaala, saqara, naarta saqara ayaan gelin doonaa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye, maa maxay wey saqaru, saqara tahay? Laa tubqii, laa tubqii, wax ma hambayso oo ma reebto, walaa tadaru, kamana tagto, waxay ka tagto ma jiro. Lawaaxatun wey, waa tii yani waxa weeyaan gubid badan, lilbashari, jidhka bini aadamka iyo haraggiisa, sidaa waa la dhihi karaa. Ama lawaaxatun, tii muuqasho badan weeye, lilbashari, bini aadamka tii u muuqasho badan wey, oo min laaxa laga keenay. Markaa laaxa ay dahra, waa muuqday, oo yani waxa waa kaan soo marnay, yani naarta in loo soo muujinayo basharka iyo bini aadamka, taas inaan tahana waa suuroobi karta. Calayha, korkeeda waxaa ahaaday 19, 19 malag baa korkeeda ah oo ka shaqeeya naarta saqara ah. Wamaa jacalnaa asxaaba annaari ila malaa'ika. Wamaa jacalnaa, maanaan yeelin, asxaaba annaari, naarta asxaabteeda, waa malaa'igta ka shaqaysay, ilaa malaa'ikatan, malaa'ig mooye wax kale maanaan ka yeelin. Wamaa jacalnaa, maanaan yeelin, ciddatahum, tiradooda, yani waxa weye maanaan ka yeelin, 19 wey, 19 maanaan tiradooda ka yeelin, ilaa fitnatan, imtixaan dartii mooye wax kale maanaan uga yeelin. Liladiina, kuwii aanu imtixaanayna, kafaruu, kufriyey, liyastayqina, inay yaqiiniyaan darteed, aladiina, kuwii uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabka la siiyey inay yaqiiniyaan, iyo wayasdaada, inay siyaasadaan darteed, aladiina, kuwa aamanuu rumeeyey, iimaanan, iimaan inay siyaasadaan daraaddeed, iyo walaa yartaaba, inaysan shakiyin darteed, aladiina, kuwii uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabka la siiyey, iyo wlmu'minuuna, mu'miniintu inayna shakiyin, iyo waliyaquula, inay yidhaahdaan darteed, aladiina, kuwa fii quluubihim, quluubtooda dhexdooda, maradun, uu cudurku yahay, iyo wlkaafiruuna, gaaladu inay yidhaahdaan, maadaa, maxaybuu, araada, uu doonay, Allahu alle, bi haadaa kan, mathalan, mahmaa xaggeed, tusaale iyo qiso cajable iyo mahmaa xaggeed muxuu ula jeedaa oo ka rabaa? Kadalika, sidaasoo kale ayuu yudilu llahu, alla u lumiyaa, man yashaau, ciduu doono, wayahdi, wuu hanuuniyaa, man yashaau, ciduu doonana wuu hanuuniyaa. Wamaa yaclamu, mana oga, junuuda rabbika, Rabbiga ciidamadiisa, ilaa huwa, isaga mooye cid kale og ma jirto. Wamaa hiya ciidamadii, wamaa hiya, saqara maynan ahaanin, ilaa dikraa, waanin mooye wax kale ma ahaanin, lilbashari, basharka la waaninayo, bini aadamka waanin la waaninayo mooye wax kale ma aha. Waxay leeyihiin culimada tafsiirku iyo kutubta siirada, markii Rabbi uu yidhi 19 malag baa naarta saqara ka shaqeeya oo dadka lagu cadaabayo ku cadaaba, ayaa nin odayaashii ka mid ah ayaa wuxuu yidhi 19, 19, innaga oo Quraysh ahoo Carab ah oo tiradaad aragteen leh, 19 miyaynu iska celin weyne?
19 maxay sheegayaan? Mid baa soo booda, wuxuu yihi, war 17 aniga halay daayo buui, waa nin xoog badan buu ahaa. Bal labada kale idinku ku filaada intaas u tagtaan. Walacaas fiir. Marka waxa weeye, waxay u qaateen 19-kan 19 bini aadam ah. Tirada iyada ah waxa saqara 19 malag, maxaa 19 malag looga dhigay? Khasanatu saqara maxaa looga dhigay? Cillada ku jirta iyo 19-kii in Ilaahay noo sheego oo Qur-aanka kusoo dejiyo, xikmadaha ku jiraa laysu sheegay. Marka waa mida horta waxaa la yidhi, wamaa jacalnaa asxaaba annaari ilaa malaa'ika. Haddaad moodeen rag idinkoo kale ah malaa'igta ka shaqaynaysa saqaraha 19-ka, haddaad moodeen kuwa idinla tabar ah oo bini aadan oo kale ah haddaad moodeen, sidaa ma ahee, horta waa malaa'ig, waa malaa'ig ee bini aadan ma aha. Hal malag baa adduunkanoo dhan intuu qaadu isagoo dhan dabagedin karaa. Soo saas ma oo soo nagii soo sheegnay maa malaa'igta xamalatul carshiga ah, yacni waxa weeyaan hal mid dhegtiisa carjawdeeda ilaa garabka inta laga gaadhayo 700 oo sanaa loo soconaya. War Abujahal iyo yani waxa weeye Abulashadayn iyo war odayaashanina odayaashiinani waad lugo'santii. Hal malag ayaydaan iska dhicin karaynin oo si walba haddaad yeeshaan bini aadamna hadday isu tagaan aynan iska caabin karayn. Marka meesha horta 19-ku waa malaa'ig e bini aadan tabar daran horta ma aha. Taasi waa saas wey. Ta labaadi waxa weeye, tiradan waxaanu u yeelnay waa inaan dadka fitnayno, in la kala saaro oo lagu kala baxo wey. Oo yaa la fitnaynaya? Kuwii gaaloobay baa la fitnaynaya. Qasad bayba ahaydba iyo maqsuud iyo in yani waxa weeye inay ku fitnoobaan oo yidhaahdaan 19 waanu iska celin karnaa. Fitnatan liladiina kafaruu, inay ku fitnoobaan baaba la rabaaba. Taasna waa macnaha waxa wey ujeedo kaleeto. Waxaa kaloo ujeedooyinka ka mid ah liyastayqina aladiina uutuu lkitaab. Kutaabtii Towreed iyo Injiil waxaa ku taalay naarta saqara la yidhaahdo malaa'igta ka shaqaysaaya inay 19 tahay. Towreedna saasaa ku taallay, Injiilna saasaa ku taallay. Ahlulkitaabku arrintaasay hayeen. Markii Qur-aanka Ilaahay intuu soo dejiyey Nebi Maxamed uu la yimaado naarta saqara 19 malag baa ka shaqaysa, kitaabtooda sidii ku qornay sooma waafaqsana? Soo markaa yaqiin u kordhin mayso. Saas wey, liyastayqina aladiina uutuu lkitaaba, sidaas wey, inay Yahuud iyo Nasaaro yaqiinsadaan Qur-aanka Nebi Maxamed la yimid inuu yahay xaqiiqo waafaqsan Towreed iyo Injiil wixii ku yaallay. Waxaa kaloo xikmadda kale ku jirta ay tahay 19-ka malag sheegidooda, wayasdaada aladiina aamanuu iimaanan, dadkii Nebi Maxamed raacsanaaye mu'miniintaana inay iimaan siyaadsadaan. Oo seebuu ku imaanaya iimaanka siyaadsigiisu? Horta Ilaahay 19 malag hadduu sheegay way rumaynayaan oo iimaan bay siyaadsanayaan, waa kow. Ta labaad, markay ogaadaan arrintaasi inay Towreed iyo Injiil ku taallayna, Qur-aanka iyo kutubtii hore inay iswaafaqsan yihiin bay garanayaan oo iimaan baa u siyaadaya. Wayasdaada aladiina aamanuu iimaanan walaa yartaaba aladiina uutuu lkitaaba waalmu'minuuna, ahlulkitaabka iyo mu'miniintu inayna shakiyin. Oo de shakigu wuxuu dhalan lahaa haddii 19-ka Towreed iyo Injiil ku yaalla tiro ka gedisan halkan lagu sheegi lahaa, soo shaki ma yimaadeen? Haddii kutubtii horena ay ku qoran tahay 19, Qur-aankuna uu dhihi lahaa waa 16, soo meeshaa shaki kama yimaadeen? War waxani waa wax iska hor imaanayaa la dhihi lahaa. Laakiin hadda hadday iswaafaqeen shaki boos male. Walaa yartaaba aladiina uutuu lkitaaba waalmu'minuuna, labadaana inayna shakiyin oo shakigu ka baxo. Waliyaquula aladiina fii quluubihim maradun waalkaafiruuna, xikmadda kale ku jirta waxay tahay kuwa qalbiga ka jirane shakiga qaba iyo gaaladu inay yidhaahdaan maada araada allahu bi hada masalan, mahmaahdan muxuu Ilahay ka keensaday hadda? 19 baa saqara ka shaqaysa, maxaa loola jeedaayo ku jiro oo yani ma qiso ahoo hadda keenideeda maxaa faa'iida ku jirta? Saas way macanaha. Maxaa maala mahmahdan waxay faa'iidaynayso maxay tahay? Inay duraan oo wax ka sheegaan oy ka hor yimaadaan, qoladaana inay ku baadiyoobaan, qoladana ku hanuunaan. Sidaas matalkaa loogu kala baxay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala cidduu doonana u hanuuniyaa. Kadalika yudilu allahu man yashaa, cidduu doona saasuu u hanuuniyaa. Oo Ilaahay wuxuu soo dejiyey ayay garab maraan oo ka hor tagaan oo yidhahdaan maxaa loola jeedaa, maxaa macnoo ku fadhiyaa, maxaa xikmadda ku jirta ay tahay, way diidaan oo way ku jeesjeesaan. Wayahdii man yashaau, cidduu doonana Ilaahay wuu hanuuniyaayo wuxuu soo dejiyey iyo wuxuu sheegayaba qalbi furan bay ku qaabilaan.
Markaasay rumeeyaanoo qaataan masalkan iyo mahmaadan iyo arrimaha noocan oo kalea. Sidaasuu doonaya Ilahay inuu addoommada ugu kala saaro subxana wa tacala. Saas way macnaha. Ayib, waxaa laga jawaabay marka 19 malag weeye haddii la yidhi, waxaa la doonayaa in la yidhahdo ciidamada Ilaahayna 19-ka keliya maaha. Horta 19 malag iska dhaafa, hal malag waa idinku filan yahay ko. Laakiin haddiiba 19 kaba la yidhaahdo, tabar iyo xoogna aad sheegataan, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Ilaahay ciidamadiisu 19-ka keliya ma ahee, isaga mooye cid kaloo ogaan karta maba jirtaba ciidamadiisa. Ciidamada Ilahay subxaana wa tacala xataa malaa'ig keliya maaha, makhluuqaadkan oo dhan baa Ilahay ciidan u ah. Dhulkan aad ku taagantihin waa ciidan Ilahay, baddu waa ciidan, makhluuqaadkaasi waa ciidan. Mid alla midkuu Rabbi doono subxaana wa tacala buu kugu sallidaya oo Rabbi adeegsanaya subxana wa tacala. Soo ma jeed? Ciidamada Ilahay cid garan kartaa iska yar. Maxaa yeelay malaa'igta keliyata waa kan soo sheegnay xadiidkii nabigu markuu ka warramayay baytulmacmuurka, 70,000 oo malag baa maalin walba baytulmacmuurka ziyaarata. Mar alla markay maalinkaa ziyaartaanna dib damba ugu soo noqon maayaan. Maalin walba waa 70,000 oo malag wey. Tiradooda intay dhan yihiin marka? Waa malaa'igta keliya. Ciidamada kaleeto iyaga warkooda daaba. Marka nimankii odayaasha ahaayee waxoogaa khaldamay ee arrintu ay si la noqotay baa waxaa la leeyahay warrooya halugoyna, halugoyna oo tabartiinan xunta ayayna idinlu goyn. Wamaa hiya ilaa dikraa lilbashari. Saqaradan laga sheekaynayaaye waa waanin iyo caqli celin basharka loo caqli celinayo wey. War waxaasaa soo socdee, ragow ha laysdiyaariyo, ha laysjiro wey macnaha. Wamaa jacalnaa maanaa yeelin asxaaba annaari, naarta asxaabteeda, waa malaa'igta ka shaqaysee, ma aanaan yeelin ilaa malaa'ikatan, malaa'ig mooye wax kale ma aanaan yeelin. Yacni bini aadamna ma aha, jinna ma aha, waa un malaa'ig. Wamaa jacalnaa maanaa yeelin ciddatahum, tiradoodana, ilaa fitnatan, imtixaan mooye wax kale maanaan ka yeelin. Liladiina kuwii la imtixaanaya kafaruu kufriyey. Waa jirrabid la jirrabayo, imtixaan kuwa gaaloobay la imtixaanayo. Saas way macnaa, tiradani saasaa loola jeeda. Liyastayqina, in ay yaqiinsadaan darteed ayaanu saa u yeelay, aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, yahuudiya nasaaro, inay yaqiiniyaan qur'aankan inuu xaq yahay. Maxaa yeelay 19-ka malag baa ku sheegnaa labada kitaab ay hayaan ee Towreed iyo Injiil ah. Wayasdaada, iyo inay siyaadsadaan darteed, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey iimaanan, iimaan inay siyaadsadaan, oo markay dee kitaabka qur-aanka iyo kutubtii hore inay iswaafaqsan yihiin ogaadaan, iimaan baa u kordhaya. Walaa yartaaba, iyo inaysan shakiyin, aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka oo yahuud iyo nasaara, iyo wlmu'minuuna, mu'miniintu inaysan shakiyin. Wax shakiya inuusan meesha soo gelin oo iskhilaaf shaki dhaliya inuusan meesha joogin macnaa wax way soo gelin way. Iyo waliyaquula, inay yidhaahdaan daraaddeed, aladiina kuwa fii quluubihim, qalbiyadooda dhexda, maradun uu cudur ku yahay, iyo walkaafiruuna, gaaladu inay yidhahdaan. Kuwa qalbiga ka jirani waa kuwa shaki qaba, kaafiriintuna waa kuwa gaalnimadooda iska cadda. Inay yidhaahdaan maadaa, maxay buu araada uu doonay Allahu alle bihaadaa kan, muxuu la doonay bihaadaa kan, mathalan mahmaah xaggeed, yani tamyiiz waay, mathalan mahmaah iyo qiso cajable xaggeed muxuu ula jeedaa inay yidhahdaan daraaddeed. Kadalika, sidaasoo kale, sidaa uu hadda ugu kala saaro, qaarna u rumeeyeen oo yaqiin iyo iimaan uga faa'iidaysteen, qaarna ay u beeniyeen oo su-aashaa uga keeneen oo u inkireen, kadalika sidaasoo kale ayuu yudilu llahu alla u lumiyaa man yashaau cidduu doono, wayahdi wuu hanuuniyaa man yashaau cidduu doonana waa hanuuniya. Imtixaanaadku saa un bay noqdaan natiijadooda. Imtixaanaadka waa lagu kala baxaa. Marka hore waa la wada socdaa, laakiin markii imtixaanku yimaado laba qaybood baa la noqonaya. Wamaa yaclamu, ma oga, junuuda rabbika, rabbigaa ciidankiisa ma oga, ilaa huwa, isaga mooye cid kaloo og ma jirto. Wamaa hiya, saqara maynan ahaanin, ilaa dikra, waanin mooye wax kale ma ahaanin, lilbashari, bini aadamka la waaninayo, waa waano iyo caqli celis wey. Kalaa, ha ka joogaya, ha ka joogo oo arrintaa ha joojiye. Walqamar, dayixii baan ku dhaartay, iyo walleyli, habeenkii ayaan ku dhaartay, idaa goortii adbara uu daba jeediyo, wasubxi, subxii baan ku dhaartay, idaa goortii asfara uu soo iftiimo. Ee inahaa iyadu saqaro wey la ixda alkubari, musiibooyinka waaweyn mid ka mida wey, nadiiran, digid xaggeed, lilbashari, basharka loo digo, ay indaaran wey manaa masdar ka dhig, nadiiran u digid xaggii, lilbashari, basharka loo digo ayay u weyntahay. Liman cid loo digo shaaa doono oo minkum idinka idinka mid a an yataqadama inuu hormaro aw amase yata'ahara inuu dib u dhaco.
Kullu nafsin bima kasabat rahiina. Halkaasi waxa weeye, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa dayaxa iyo habeenku markuu daba jeediyo oo gelinkiisa dambe la gaadho oo habeenku sii dhammaanayo. Idaa adbara waa markii habeenku sii socdo, iyo waaga markuu soo bariyo soo iftiimaan ku dhaartay. Inahaa la ixda alkubari, inahaa saqaradii u celi, naartii saqara ahayd musiibooyinka waaweyn mid ka mida wey, balaayooyinka waaweyn soo socda midda laga tilmaamo wey. Saas wey maanaa, midda laga tilmaamo ee ugu khatarsan wey maanaa la ixda alkubar. Yacni dhankeebay u weyn tahay? Waxay u weyn tahay dhanka u digidda basharka loo digo, ama nadiiran xaal ay tahay digid, yani waxa weye nadiiran xaal ay tahay mid digaysa lilbashari u digaysa, basharkay u digaysaayoo digniin siinaysa oo waxay leedahay waan soo socdaaye iga gaashaanta, iga diyaargarooba, sidaasay leedahay macnaha. Waxay u digaysaa weliba oo digniintaasi loogu talagalay liman shaaa minkum an yataqadama aw yata'ahar, ruuxii doonaya inuu hormaro ama uu dib dhaco. Inuu hormaro muxuu ka hormaraya? Khayrka iyo wanaagga iyo iimaanka iyo camalka saalixa inuu ku hormaro, ama doonaya sharka inuu ku hormaro. Aw yata'ahara, ruuxii doonaya inuu dib dhaco oo dib maro oo khayrka ka dib maro ama sharka ka dib maro. Saas maana. Ruuxii doonaya inuu hormaro oo khayrka aan looga badinin, ama doonayo inuu sharka ku hormaro dadka kale uga hormaro, naartaasi soo socotay digniin bay u tahay. Ruuxii doonaya inuu khayrka ka dib dhaco oo uu khayrka ka daaho, digniin bay u tahay. Ruuxii doonaya inuu sharka iyo macsiyada ka daaho oo dib uga gurto, digniin bay u tahay. Dadka oo dhan bay marka u digaysaa way macnaha. La ixda alkubari an yataqadama minkum aw yata'ahara, sidaasaa macnaha laga wadaa. Kallaa ha ka joogay ama kallaa xaqan waa la dhihi karaa. Waalqamari dayixii baan ku dhaartay, iyo walleyli habeenkii idaa goortii adbara uu daba jeediyo oo uu sii dhammaanaya. Wasubxi subxii baan ku dhaaranayaa idaa goortii asfara uu soo iftiimo. Ee inahaa iyadaa saqariihi la ixda alkubari musiibooyinka waaweyn mid ka mida wey, midda laga tilmaamay ugu khatarsan wey. Nadiiran udigid xaggeed, udigid xaggeed ayay u weyn tahay lilbashari basharka loo digo, ama nadiiran xaal ay tahay mid digaysa lilbashari basharkii bini aadamku mid u digaysa xaalay tahay. Liman cid bay u digaysaa shaaa doono oo minkum idinka idinka mid a an yataqadama inuu hormaro, khayrka ku hormaro ama sharka ku hormaro, aw amase yata'ahara inuu dib u dhaco, sharka ka dib dhaco ama khayrka ka dib dhaco. Intaba digniin bay u tahay oo ninka xumaanta raadinayana jooji bay leedahay oo niyow iska jira, ninka khayrka ka dib dhacayana waxay leedahay warniyow soo hormaroo khayrka u soo hormar. Kullu nafsin naf walba bimaa shayga kasabad ay kasbatay rahiinatun mid xidhan wey. Kullu nafsin naf walba rahiinatun, yacni waxa weeyaan waa rahlan tahay, rahan weeye, rahan wey. Bimaa shay sababtii bay rahan u tahay kasabad ay kasbatay, ilaa asxaaba alyamiini midigta asxaabteeda mooye. Fii jannaatin jannooyin dhexdood bay iyagu ku sugan yihiin, yatasaa'aluuna xaal ay wax isweydiinayaan, xaalay isweydiinayaan cani ilmujrimiina dembiilayaashii xaggooda xaalay wax iska weydiinayaan. Kuwii la weydiiyebaa marka saqar soo weydiinaya kuwii naarta galo, waxay leeyihiin maa salakakum maxaa idin geliyey fii saqara, war saqara dhexdeeda maxaa idin geliyey? Qaaluu waxay leeyihiin lam nakun maanaan ahayn min almusalliina kuwa tukada kuwo ka mid a, walam nakun mana aanaan ahayn nutcimu kuwa quudiya almiskiina miskiinkana maanaan quudin jirin, wa kunnaa waxaanu ahayn nakhuudu kuwa mukhuurta oo dhex galaanu ahayn baatilka maca alkhaa'idiina kuwa dhex gelaya la jirankooda, kuwa baatilka iska dhex dabaashaanu la dabaalan jirnay. Wa kunnaa waxaanu ahayn nukadibu kuwa beeniya biyowmiddiini abaalgudka maalinkeedana waanu beenin jirnay, xataa aataanaa ilaa uu noo yimid alyaqiinu yaqiintii ilaa inoo timi oo geeridiiy macnaha ilaa yaqiintu noo timi baanu saan kugu sugnayd. Famaa tanfacuhum marka ma anfacayso ashafaacatu shaaficiina kuwa ergeeya ergadoodu anfici mayso. Famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiina kuwa ergeeya ergadoodu maalinkaa waxba u tari mayso macnaha. Saas weeyaan macnaha waxa weye naf walba maalinkaa waxay u xidhan tahay camalkeedii, camalkeeday u xidhan tahay, camalkay isku furan lahayd ilaa ay u timaado, ilaa ay la keeno camalkii ay la timid sababtii bay u xidhnaanaysaa, way xabisantahay. Naar dhexdeedaa lagu xidhayaa, sababta keentay in la xidhana oo.
Oo halkaas jeelkaa la geliyana waa camalkii ay la timi, waxay kasbatay wey. Ilaa asxaaba alyamiini, midigta asxaabteeda mooye, dadkii muuminiintaa mooye, oo ayagu camalkay la yimaadeen iyo dembigay la yimaadeen uma xidhnaa, Ilahay baa u dhaafaya subxana wa tacala. Saas ninka wuxuu la yimid maalinkaa u rahnan ee u xidhan ee sida culaadhii oo kale loo haysto, kaasi waa gaalka iyo munaafiqa. Ama ruuxii mu'mine soo shaqaystay, isaga wixii xumaane uu la yimid Ilahay baa dhaafaya subxana wa tacala. Ilaa asxaab alyamiin, ayagu waxay ku sugan yihiin jannooyin dhexdood, jannooyinkay ku sheekaysanayaan. Sheekadooda waxaa ka mid a waxay isweydiinayaan dadkii adduunka markay joogeen mujrimiinta ahaa ee sharwadayaasha ahaa ee xumaabay isweydiinayaan, ayagaa iswarsanaya. Markay iswarsadaanna qoladii la weydiiyey ee ahlu jannaha ka mid ahay baa waxay soo warsanayaan kuwii naarta galay ee mujrimiinta ah. Su-aashanay u jeedinayaan marka, maa salakakum fii saqar, war maxaa saqara idin geliyey? Saasay weydiinayaan. Ama waxaad tidhahda yatasaa'aluuna, waxay weydiinayaan can ilmujrimiina bay weydiinayaanoo tafaaculka ka da, macnaa yas'aluuna baa la dhihi karaa, lagu fasiri karaa. Waxay weydiinayaan mujrimiintiioo waxay ku leeyihiin maa salakakum, sidaana macnaa waxa waa tafsiir weliba ka fududka kale. Maxaa idin geliyey naarta saqaray weydiinayaan. Waxay ku leeyihiin waxaana geliyey naarta saqara, waxaana geliyey afar arrimood. Waa midda koowaade, horta dadka tukada maanaan la tukan jirin, dadka tukada maanan ka mid ahayn, waa kow. Waa midda labaade, masaakiintan maanaan quudin jirinoo dadka baahan iyo danlaydana maanaan u xisaanfali jirinoo khalqiga ilahayna wax maanaan tari jirin. Ta saddexaadii waxa weeye, baatil iyo xumaan meel lagu haya haddaan aragnana waan dabaalan jirnay, kuwa dabaashaan la dabaalan jirnay. Saas xumaan haddaan aragnaba maanaan iska ilaalin jirine, sida loo dhexgelahayo kuwaa dhexgelaya un baanu dhexgelin. Wax kastoo yimaada, fitna timaada, yani waxa weeye dunuub timaada, macaasi timaada, meeshaan ku aragnaba haba yaraatee maanaan ka xadhig xidhan jirin, waan dhex dabaalan jirnay macnaha. Taana waanu lahayn oo wax xadhigoon la xidha ma jirinba. Waxaa kaleeto oo afreeya, maalintan laysu abaalgudayo lays abaal marinayana sideedaba mama aanan rumaysnayba, waan beeninay. Aakhara ma jirto, laysla xisaabtami maayo, janna ma jirto, naar ma jirto, halkaasaanu taagnay. Afartaa arrimood baa naarta saqarana dhex geliyey bay yidhahdeen. Sidaasaanu ahaan jirnay xataa aataana alyaqiinu, ilaa yaqiintii noo timid. Yaqiintu waa geerida, yaqiintu waa geerida. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiinu, waa inagii soo marnay. Nebiguna salawaatu rabbi wasalamu caleyh Cuthmaan ibnu Madcuun dhimashadiisii Saxiix Bukhariga suga ku taalla waa ka yidhi faqad jaa'ahu alyaqiin, geeridii baa u timid nabi sal ly slam. Yaqiintana marka waa geerida, leanna waa hubaasha biyo kama dhibcaanka wey macna. Wax kastood hadhadashood murantaba yaqiinta dhabteedan ka doodi karaynin waa dhimashada. Saas macna, saasaa loogu magacaabay. Rabbi wuxu uhi subxaana wa tacaala markay naartaa galeen oy halkaa ku xaroodeen, famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiina, maalinkaa ergo kuwa wax ergeeye ergadoodu iyaga wax tari mayso. Ambiyada iyo rususha iyo malaa'igta iyo saalixiinta iyo shafaacadoodu iyaga maalinkaa waxba ku intifacsan maayaan. Limaada? Leanna waa kaan soo marnay, shafaacadu dadkay wax tarto maalinta qiyaamada ee loo shafeecayahay waa dadka ehlu tawxiidka, sooma? Kuwanina ehlu tawxiid ma ahayn. Mar hadduusan ehlu tawxiid ahayn oo gaalnimo ku dhinto, cid u ergeyn karto ilaahay kala hadli karta ma jirto. Cidna kuma dhiirin karto inay tidhahda gaal ilahay u dambi dhaaf, ilahayna uga dambi dhaaf maayo subxana wa tacala. Marka kuwaa shafaacadu wax u tari mayso. Shafaaca waxay wax tartaa ruux iimaan ku dhintay, macaasi iyo dunuubna la tegay, aan gaalnimo ahaynoo islaamnimada aan lagaga baxayn macna. Saas weya. Kullu nafsin, naf walbaay, rahiinatun mid la xidhay wey ama rahan wey, bimaa kasabad waxay kasbatay iyo ay shaqaysatay sababtii, waxay shaqaysay ee kasabtay sababtii ayay u xidhantay. Ilaa asxaaba alyamiini, midigta asxaabteeda mooyaane, fii jannaatin, jannooyin dhexdooda iyagu ku sugan yihiin, yatasaa'aluuna xaal ay weydiinayaan, can ilmujrimiina, dembiilayaashii bay weydiinayaan. Oo maxay ku leeyihiin? Maa salakakum, maxaa idin geliyey, fii saqara idin geliyey? Ama yatasaa'aluuna, way isweydiinayaan ayaga dhexdoodu, can ilmujrimiina bay isweydiinayaan, ayaga dhexdooda markaa sheekaysanaya. Ayib, maa salakakum yaa iskale marka su-aashaas? Kooxdii su-aasha loo jeediyey dhexdooda markay sheekaysanayeen, qoladii la weydiiyo warbal ka warrama nimankii mujrimiinta ahaa, qoladiibaa tagtay, su-aashii bay u jeediyeen mujrimiintii. Mujrimiintiibaa marka waxay ku yidhaahdeen maa salakakum, war maxaa idin geliyey, fii saqara, naarta saqara dhexdeeda? Qaaluu waxay dhaheen lam naku maanan ahayn min almusalliina, kuwa tukada maanan ka mid ahayn. Aayaddani waxay ka mid tahay aayaadka ay u daliishadaan culimada qaba taariku salaadku inuu gaal yahay.
Ruuxa salaada ka tegay oon tukanin inuusan muslim ahayn oo islaamnimada muslimiinta lagu tirinaynin, waana sida raajixa ee xoog badan. Masalada iyadoo khilaafiye ah, haddana sida xooga badan waxa weeye taariku salaad inuusan muslimiinta ku tirsanayn wey macna. Walam naku mana aanaan ahayn nutcimu kuwa quudiya almiskiina, miskiinkana maanaan quudin jirin. Wa kunnaa waxaanu ahay naquudu kuwa dhex gala maca alkhaa'idiina, baatilkaanu dhex geli jirna wey, ay fi lbaatili wey, maca alkhaa'idiina kuwa dhex gala ee tiimbada, kuwaa la jirankoodaanu tiimban jirnayoo waxba maanaa iska ilaalin jirin. Wa kunnaa waxaanu ahay nukadibu kuwa beeniya biyowmiddiini, abaalgudka maalinkeeda kuwa beeniyaan ahay, xataa ataanaa ilaa uu noo yimid alyaqiinu, yaqiintii ilaa ay noo timid, oo macnaha waxa weye geeridii ay noo timid. Famaa tanfacuhum ma ay ana anficin, maa tanfacuhum ma aynan anficin, ma anfacaysa laga wadaay shafaacatu shaaficiina, kuwa ergeeya ergadoodu anfici mayso, waxba u tari mayso iyaga. Famaa lahum maxaa u sugnaaday mucridiina xaala ay yihiin kuwa jeedsaday can itadkirati waanada xaggeeda ka jeedsanaya, kaannahum waaba ayagoo xumurun dameer farowyaal ah, dameer farowyaalkaasoo mustanfiratun didma doonaysa, inay didmo doonaysa, taasoo farad carartay min qaswaratin libaax ka carartay. Bal yuriidu wuxuu doonayaa kullu mri'in mid kasta oo minhum iyaga ka mid a an yu'taa in la siiyo suxufan waraaqo munasharatan oo la fidiyey. Ruux walba inuu ilahay waraaq usoo diruu doonaya. Kallaa iska ha ka joogeen, saa wax u dhec maayaan, bal iskaba dhaafe, laa yakhaafuuna kama baqayaan alaakhirata aakhirayna ka baqayn. Kallaa ha ka joogeene, inahu isagu qur'aanku tadkiratun waanin wey, khalqiga la waaninayo. Faman ruuxii shaaa doonaay dakarahu wuu ku waansamaya oo qur'aankiibuu xusayaa. Wamaa yadkuruuna mana waansamaan oo ma waana qaataan oo qur'aanka ma xusaan. Wamaa yadkuruuna ma xusaan ilaa an yashaa allahu inuu alla doono mooye. Huwa isagu alle ahlu taqwa, cabsi laga cabsado mid mudan wey oo ehel u ah. Wa ahlulmakfirati, dhaafid uu addoommada dunuubtooda dhaafana mid mudan oo ehel u ah wey. Saas macna. Nabiga sal lay waslam markuu qur-aanka ku dul akhriyo uu waaninayo, cararkii ay carari jireen iyo sidii ay uga fogaan jireen baa macnaha wax wey laynoo sheegaya. Wuxuu rabbi leeyahy subxaana wa tacaala, nimanka maxaa ku dhacay? Waa kuwan jeedsanaya oo waaninta iyo caqli celinta ka jeedsanaya, maxaa ku dhacay? Markay cararayaan oo xaqa ka cararayaan waxay u egyihiin sidii dameer farow oo kaleeto. Xumurku waa jamcu ximaar, ximaar waxshi baa laga wadaayo, waa dameer farowg wey. Dameer farowgaasoo dameer farow haddana didmo maagan. Mustanfiradu waxa weeye dameer farowgu markuu intuu shanqadha dareemo oo dhegta taago oo inuu cararo uu u diyaarsan yaho isdiyaariyo ayaa la yidhahdaa mustanfira. Ayadoo diyaarsan oo diyaargarowday bay waxaa ku soo baxay libaax baa kusoo baxay. Markaasoo kale say u carari si aan caadi ahayn markaa u cararaysa, saas way macana. Ayadoo diyaarsan oo naxsan oo yani waxa way dhegtu u taagan tahay, talo goormaa lagu soo boodi doonaa isle, ayuu libaax kusoo booday, markaasay carartay. Sidaasoo kale uga cararaan xaqa iyo waanada iyo caqli celinta ay uga cararaan oo saasay u egyihiin. Waxay doonayaan nin kastoo ayaga ka mid ah in waraaqo furan loo soo diro, suxufan munashara. Wuxuu rabaa mid walba isla weynankii qabka ku jira inuu ilaahay waraaq usoo diro, waraaq khaas isaga ku ah, oo uu yidhahdo hebel hebelow, addoonkaygii baa tahay, nebigaa aan soo dirsaday Maxamedo wuxuu wato waa xaqa, anaa soo diraye, nebigaa raac oo rumeeyo isgarab taag, waadna mahadsan tahay in la dhuhu rabaa. Waraaq furan buu rabaa in loo soo diro. Bal meeshay isla joogaan iyo kibirkooda iyo isla weynankooda fiir, kaanahum yani yuriidu kullu mri'in minhum an yu'taa suxufan munashara. Annaga waraaq nooga keen baynahu ilaah, soo ma rabti inaan ku raacno? Waraaq nin walba fidsan oo dadku la akhriyaan keen, markaasaanu ku raacayna macnaha. Rabbi wuxuu leeyahy subxana wa tacala, waxaasoo dhan waxa u geynaya nimanku aakharayna ka baqayn inay cararaan, ku diidaan, qab iyo isla weynankaa ku noolaanayna kibirkaas, aakharayna rumaysnaynayna ka baqaynin. Qur-aankan ilahay soo dejiyey subxaana wa tacaala bashar bini aadan hadalkii ma aha, sixirna ma aha, ee waa tadkire iyo waano wey. Khalqigana lagu waaninaya, lagu caqli celinaya. Ruuxii doonay wuu ku waansami, mana ku waansamaysaan ilaa inuu ilaahay idinla doono mooyaane. Ilaahay baa haya, gacanta ku haya quluubtiin, waafajintana ilaahay baa iska leh. Ninkuu ilaahay waafajiye unbaa wax ku qaadanoo rumayn oo ku camalfali wey macnaha. Allana subxaana wa tacaala in laga baqo ehel buu u yahay, cadamadiisa iyo weynankiisa iyo ciqaabtiisa wuu mudan yahay in laga baqo. Inuu addoommadiisa u dembi dhaafo oo ciddii usoo noqoto iimaan la timaado u dembi dhaafana ilahay ehel buu u yahay subxana wa tacala. Saas way macnaha. Famaa lahum maxaa u sugnaaday Mucridiina xaala ay yihiin kuwa jeeda, can itadkirati waanada xaggeeda kuwa ka jeesanaya xaal ay yihiin. Maxaa u sugnaaday xaalada ay kasii jeedaan waanada iyo caqli celinta? Kaannahum waaba ayagoo xumurun dameer farowyaal ah, mustanfiratun oo didmo doonaysa, inay diddo doonayso u diyaarsan, taasoo farad carartay min qaswaratin libaax ka carartay. Qaswarada inta badan waxaa la yidhahda libaaxa dhadiga, gooshaa la yidhahda macnaha. Bal huwa iskaba dhaafa, yuriidu wuxuu doonayaa kullu mri'in mid kasta oo minhum ayaga ka midi an yu'taa in la siiyo suxufan waraaqo munasharatan oo la fidiyey oo lala akhristo, yacni intuu fidiyo oo kala yani kala furo markaa dadka uu tuso waraaqaha in loo soo diruu doonaya. Kallaa ha ka jooge, bal iskaba dhaafe, laa yakhaafuuna kama baqayaan alaakhirata aakhira kama baqayaan. Nimanku daarta aakharayna rumaysnayn ee saamayna yeeleen. Kallaa ha ka joogeene, inahu isagu qur'aanku tadkiratun waani wey. Faman ruuxi shaaa doonaayey dakarahu wuu xusayaa. Dakarada hadda xusid baa la yidhahda, lakin waxaa laga wadaa wuu ku waana qaadanaya, waxbuu ku qaadanaya. Wamaa yadkuruuna ma xusaan qur'aanka oo kuma waana qaataan oo kuma waantoomaan ilaa an yashaa allahu inuu alla doono mooyaane. Kuwaantoomidda iyo qaadashadiisa iyo rumayntiisu waa hawl ilahay gacantiisa ku jirta. Ilahay baa subxana wa tacala waafajinta iska leh. Huwa isaguna alle ahlu taqwa, cabsi laga cabsado midka ehel u ehe mudan wey. Wa ahlu lmakfirati, dhaafid uu addoommadiisa u dembi dhaafana mid ehel u ahoo mudan wey rabbi subxana wa tacala. Ciddii usoo noqotona wuu u dhaafaa, ciddii yani in laga cabsadoo laga baqana rabbi isagaa istaahila oo ehel u ah macna. Bismi illahi raxmaan.